Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen xafladan ballaaran ee aynu ku taageerayno garaadkeena da'da yar, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal. Anigood wada taqaanaan magacayga Faarax Xuseen Fure, ahna wakiilka garaadka. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan macnaha aan ka hadlo garaadkeenan aan maanta u taagannahay xafladiisa ballaaran. Garaad Kulmiye waa garaad da'yar, waa garaad macnaha hadda da'diisu qiyaastii 26 sano ay tahay. Waa garaad ilaa maalintuu dhashay ilaa hadda dadka macnaha ummaddu ay u saraadin jirtay inuu macnaha noqdo garaadka mustaqbalka. Waa garaad macnaha ku habboon magacii loogu talagalay ee ummadda Absame iyo adeerkood iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta meesha joogta kulminaya. Fariinta garaadka aan ka haya ayaa waxay ahayd, maadaama marka hore la dhihi jiray garaadka Absame iyo adeerkood, inuu isagu doortay inuu yidhaahdo garaadka Kuumade ayaana laga bilaaba maanta. Marka shirkeenna xafladeenna si aan u furanno sidii dhaqankii iyo caadadu ahayd, maadaama aynu xafladda garaadka aynu u taagannahay, waxaynu leenahay dhaqan salaadiin iyo macnaha soo jireen ahaa. Waxaa xafladda caawa nasiib u yeeshay inuu inoo furo oo aan macnaha mikrafoon ku wareejinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Bade, Suldaan Cabdi oo ku hadlaya codka salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan. Mudane Suldaan, kusoo dhawow shirka xafladda, adiga ayaa noo furay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kugu mahadinayaa Faarax sida mataqaanaa briefka yar eed mataqaanaa u sheegtay garaadka. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqayaa ummadda reer St. Cloud ee sida mataqaanaa qadarinta leh ee sharafta leh ee caawa quruxda badan ee mataqaanaa u soo dhaweynaysa garaadkeenna, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Wirwaal. Waxaan kaloo halkan mataqaanaa aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabisay xafladdan, mataqaanaa muxuu aan ku taageerayno garaadkeenna da'da yar ee mataqaanaa maanta aynu rabno inuu mataqaanaa ummaddeena hogaamiyo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Ta kale, kolley maanta madashu waa madasho garaad oo mataqaanaa waxaan u taagannahay inay soo dhaweyno garaadkeenna, inaan u ducayno garaadkeenna, inay mataqaanaa taageerno garaadkeenna ayaan caawa mataqaanaa halkan u taagannahay. Waxaana aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh eed mataqaanaa caawa aad halkan usoo buuxiseen. Waxaan rajaynayaa in fariintiina soo gaadho garaadka iyo mataqaanaa mujtamaca deegaanka. Qof kastoo mataqaanaa muxuu ahaa ku aftirsada beesha uu garaad ku jiro, waxaan u rajaynayaa inuu garaadka da'da yarla ku taageero hawsha baaxadda leh ee loo dhiibay Ilaahayna.
Haddana macnaha waxaynu ku xijinaynaa heestii loo sameeyey garaadka yar ee nasiibka badan leh, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Canab iyo abwaankii caanka ah Carlos heestan iyo Maxamed Jabuuti, sorry. Heestan waxaa sameeyey abwaanka caanka ah Carlos.
Caleema saaro.
Caleema saaro.
Garaad caamaha wacan ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida ka hortaga colaado, noqo caafimaad sida. Garaad caamaha wacan ka hortaga
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad mataqaanaa inigu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ka soo qayb gashay inaad mataqaanaa caleemasaarka garaadka aad iyo aad baan inigu mahadinayaa, aad baana inii soo dhawaynayaa. Waxaan aad iyo aad inigu salaamayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, inaan caawa u taagannahay mataqaanaa caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baan inagu mahadinayaa dhammaan ummadda ka soo gashay mataqaanaa reer Sankaloor. Innagu haddaan nahay Sankaloor, waa mataqaanaa waa xafladdii u horreysay ee laga qabto waqooyi mataqaanaa waqooyiga America. Innagaa qaadnay koobka, aad u sacabeeya. Waa yacni waa hambalyadii garaadka aan ku soo dhaweynayno ee ugu horreysay ee ka dhacda waqooyiga America. Marka Sankaloor baa qaaday, gaar ahaan gobolka Minnesota Sankaloor baa qaaday, mataqaanaa waa division. Marka ayadaa mataqaanaa koobka qaaday caawa, macallin Minneapolis baan ka qaadnay, saa ogaada. Marka aad iyo aad baan iisoo dhawaynayaa garaadkana, waan u ducaynaynaa. Ilaahay mataqaana waa nin yar baa layidhi inuu xilkiisa u fududeeyo.
Assalamu alaikum. That's what I said. My name is James Pudyul. I came from South Sudan. Today I support for Green Koloma and Green Mohammed and Green Doll of Koloma. Thank you, Somali people, and I love to see you, and I'm excited to see you guys, and especially young people and the women and the people dancing today, and I'm very happy. Thank you, thank you so much. Thank you.
Soon Ilaahay uga baryayno isagoo aad u da'yar xilka afka, xilka Absame, beesha Absame ama beesha Kuumade xilkiisii dusha laga saaray, in Ilaahay uu dhibeereeyo, kii inagu hogaamiyo nabad iyo caafimaad iyo wadatashi Ilaahay inooga dhigo. Waxaa kaloo taxsiin qaaliya u dirayaa adeerkay Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi, oo macnaha kii uu xilka ka qaaday ahaa, in Ilaahay naxariista janno siiyo, janno firdowsana ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buenas noches todos ustedes. Good evening. I'm very happy of being here. Abdirahman me ha invitado a que venga con ustedes a saludarlos, a saludar al señor Kulmiye Garaad Mohamed. Y estoy muy feliz de estar acá y de poder venir a hablar con ustedes. I'm very happy of being here. It's my pleasure, and I'm really, really, I have no words of being here. I'm in support of Garaad Kulmiye Garaad Mohamed, Garaad Kulmiye Garaad Mohamed.
Yes, you're right. Thank you so much, Monica. Markana waxaan u yeedhayaa dhinacii gabayga ayaynu leexanaynaa. Waxaa halkan diyaar inoogu ah Axmed Aadan oo hal gabay ka sii daaya. Axmedow. Iminkana waxaan u yeedhaynaa waa dhinaca dadyowga deriskeenna oo Oromada oo kale. Nin Oroma ayaa halkan jooga, waxaa la yidhaahdaa Axmed Cumar. Axmed.
Soomaleen haa jiraattu. Soomaleen tokko haa taatu. Soomaleen haa guddattu. Soomaleen Rabbi tokko haa godhu. Soomaleen haa jabaattu. Harma kana afaan Oromoo dubbadhaaree nama hagana keessa afaan Oromoo dhaban nama beeku. Garaadkii kana ka arda haaraa armee tana dhufee ummati kun walitti dhufee fi armee tanatti hafladdi hagana geettu tana godhaniif Garaad Kulmiyyee Garaad Maxamed ka Soomalee pirezidentii ta'uuf haa ta'u.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad anoo ku hadlaya magaca wakiilka garaadka, caawa xafladdan aynu u golo taagannahay waxaa inagala soo qayb galay garaadka aabbihii ama adeerkii baan dhihi karaa. Waxaa inala jooga nin aynaan caawa oo dhan idiin qarinaynay oo aan tusaynay ummaddu sida ay macnaha diyaarka ugu tahay in garaadka la wada taageerayo. Waxaa inala jooga Garaad Cumar Garaad Dool Garaad Xirsi oo idinka mahad celin doona. Garaadku wuxuu uu macnaha idinka guddoomayaa sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda, ee aad qalbiga nadiifta leh iyo macnaha waqtigiina ugu soo hurteen. Garaad, falyatafadal Garaad Cumar Garaad Dool Garaad Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xafladdii ugu horraysan ka qayb galo oo dad sidaa u niyadsan, dumar sidaa u qurux badan, dhallinyaro sidaa u fara badan oo qof keliyaatay isu wada taagtay jacaylka ay u qabaan iyo haybadda iyo sharafta Ilaahay siiyey ku taageersan. Waxaan idin leeyahay anigoo ah siduu sheegay wiilkan adeerka u ahay magacaygaba Cumar Garaadool Garaad Xirsi, Cumar Garaad Xirsi Faarax Xirsi. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dhammaantiin anoo ku hadlaya reerka amaaba qoyska uu ka soo jeedo garaadka cusubeed caawa halkan iskugu timaadeen inaad tidhaahdaan waanu ku aqbalnay. Waxaan idin leeyahay waan idinka guddoonnay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka reer Dool anoo magacooda ku hadlaya, reer Garaadool, waxaan idin leeyahay 100% waad mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaanu ku faraxsannahay sida sharafta le eed u tusaysaan garaadka cusub inaad diyaar u tihiin. Meel kasta oo Absame joogo diyaar buu yahay, ama ha noqoto dalkii ama ha noqoto Koonfur amaba Jubbaland, Kenya iyo meel kastoynu ku nool nahayba. Ilaahay naga dhigo dad mid ah, dad midaysan, wada socda, hoggaankooda taabacsan, ka dambeeya, raalli ka ah. Dhammaan waan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciyaaro fiican baa ka socda meesha caawa, si fiican u raaxaysta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu garaad ku mahadsan yahay. Waxaa inagu soo fool leh hees ay dhalinyartu soo diyaariyeen. Heeskan waxaa qaadi doonaa Anas Cabdi Xuseen, kadib gabayga ayaa inoogu xigi doonaa heeska kadib. Anas, ku soo dhawow.
Haddii deegaanku goore gardaradii dhargigi jiray soo maray guyaal hore gumud baa ka daba timid gundo, gumbood baa ka daba timid. Haddii deegaanku goore gardaradii dhargigi jiray soo maray guyaal hore gumud baa ka daba timid gundo, gumbood baa ka daba timid.
Ciyaartu way noo furan tahay, asxaabta aana soo dhan way soo kici karaan.
Maanta kaygu waa hodan geestaadka eegtaba ula lagu farxaayo horumaru geene.
Kooxdii yaryarayda dhalinyarada ahayd soo kacdo, kooxdii yarayda dhalinyarada ahayd.
Maanta kaygu waa hodan geestaadka eegtaba ula lagu farxaayo horumaru geene. Waxa aan ku gaadhneen guusha ku hananay, waxa aan ku gaadhneen guusha ku hananay. Dowladay gargarshaan gasiyaala weynigi guulayna siiyeen aan garab istaagne gidigeen sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca. Waxa aan ku gaadhneen guusha ku hananay, waxa aan ku gaadhneen guusha ku hananay. Dowladay gargarshaan.
Dadkeenoo gebi ahaan ah aan weli gaashaan ka wadin ah, lahayn geediga wax wada, lahayn geediga wax wada, ayay guurtideenayo goluhu doorteen haliyey garaad maanta lagu nasto, shabaab reerkii garhwada gebigan dadweynow.
Gediga nabadeenna iyo howlaha guud iyo dhammaan waa inaan gebigeen wadnaa. Garyaqaanada beeshayo luyu boolis gaar ahbaa xumatadii goysayo, gayigu nabad maanta weeye, garaadow hoostalaan. Gayigu nabad maanta weeye, garaadow hoostalaan.
Waxaan u yeedhayaa ugaas ka mid ah ugaasyada beelaha Soomaalida, waa ugaaska Karanle, waa Cali Somo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Oo hoga yar waad cajistee miya? Soomaaliya ha noolaato, Jigjiga ha noolaato, kililka shanaad ha noolaado, Soomaaliya oo dhan ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta hooga yar waxaan hormarinayaa laba kalmadood ah. Odayaasha Soomaaliyeed ama duubabka Soomaaliyeed ama garaadada Soomaaliyeed ama suldaanada Soomaaliyeed markay maqlaan sultaan hebel, garaad hebel, muxuu ahaa malaaq hebel ayaa la duubayaa, markay maqlaan waa imaanayaan. Sababtay u imaanayaan waxaa waaye ilee nabadgelyada meesha keliha ee nabadgelyada laga asaaso waa meesha la yidhaahaa garaadka iyo muxuu ahaa suldaanada iyo madaxa dhaqameednada.